Badan waxaa la xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadku ay lugeynayaan laamiyada. Wadooyinka ayaa waxaa loo xiray xuska munaasabada 1da Luulyo. Dowlada Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in basas gaara lagu qaadi doono shacabka lugeynaya muddada ay xiran tahay wadada, balse basaskaas ayaa waxay ka shaqeynayaan oo kaliya wadada dheer ee Maka Al-Mukarama iyo wadada Aada Stadium Conis. Nuur Aadan Yar oo ah aabba Soomaaliyeed ayaa wuxuu wadaa gabar yar oo uu dhalay, taasuu kusoo booday fuuqbax si uu uga gaarsiiyo isbitaalka ayuu la lugeynayay gabadhiisa laamiga.
Aadan Yarow, waxaan cunugtan yar igaga fuuq baxday degmada Xamar Jajab. Waxaan u wadaa Banaadir. Mootaan qabsaday jidka laamiga, waxay dhaheen waa xiran yihiin, meelaan marayna malah. Waxaa danta igu qasabtay cunugta dan dhibaatadeeda anigoo dayaayo inaan soo lugeeyo soo qaato. Waxaa la yidhi ciidamada waxay leeyihiin basas oo laamiyaasha shacabka qaadayaan iyo bukaanka qaadayaan aa la yidhi. Laamiga markaan kusoo dhacayna wax baabuur ah oo basaska dowladda leh ma arkin.
Waxaan codbaahiyaha TV-ga caalamiga Kalsan la dhex qaaday shacab badan kuwaasoo lugeynayay wadooyinka.
Waxaad moodaa maalin geeriyadoo inay geeri oo kale tahay. Waxaa ka fiicnaan lahaa dadku inuu farxo, because waa maalintii xorriyaddooda ay heleen. Laakiin hadda siday hadda u muuqato, waxaa ka muuqata inaanay ahayn dee maalintaan xorriyadda helay, because waana farxi jirnay maalin farxadeed, maalinka caalankii kana siib kana saar maalintii soo baxday bay ahayd, oo midna la dejinayay kan gaaladana kan muslimka ee kan Soomaaligana la saarayay. Marka dadku farxad bay ahaydeen, waa la farxi jiray. Hadda waxaan ku haynaa life baan ku haynaa dadka oo soo baxay oo wareersay oo calankii la dejinayo gaalada oo kii Soomaalida la saarayo, waan soo taagnay. Laakiin maanta waxaad moodaa hooyadii xanuunsanaysay ama uurka lahayd inaan dhakhtarkii la geyn karayn xataa. Maaha taasuna farxad maaha. Waxaad moodaa maalin si geriye oo kale ah. Marka waxaan odhan lahayn dowladda sidan madanaamka ma fiicnaa. Waxaa fiican qofka bini aadanka marka waxa aad la qabanaysaan inaad xorriyadda dadka siisaan si ay u dareemaan inay maalinta aad sheegaysaan oo Faris Lula ay tahay maalin fiican, aanay ahayn maalin cadho iyo dhibaato ay jirto inaanay ahayn baa fiicnaa in aad tustaan. Maya adeer, adiguna sharci waad ila joogtaa, intaana waa joognay. Waxaas wax jira ma arag, wax basoo meeshaa maraya ma arag, wax sheeganayana maanu arag xataa. Laakiin de waxa weeyaan waxaan u malaynaysa nooc ducaayad ay tahay ay doonayaan dowladdu inay dadka u sheegto, laakiin waxaa ka qurux badnaan iyada inay rumayso waxay sheegayso, iyagana u qurux badan, dadkana u qurux badnaan lahaa. Laakiin wax jira aanu maanu arag, mana basna maanu arag, wax qaadayna maanu arag, dad lugeynaya oo sii lugeynayo meeshii ay ku socdeen iyaga carruurtooda baan aragnaa. Intaasun baanu aragnay, wax kale kuma aragno.
Saakan waxaan soo aaday munaasabadda ka jirtay Stadio Conis. Markaan soo aadana ballanqaadkii oo noo ballanqaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dalka ee noo ballanqaadeen, waxna maanan arkin, wax basas ah oo na qaadana ma arkin. Lugteena ayaa u imaanay warta nabadda, haddana lugteena ayaa u aadnay Conis. Marka waxaan u sheegayaa madaxda dalka ballanqaadka noo ballanqaadeen annaga ma arkin haddii aan nahay shacabka Muqdisho. Lugtii aan ugu imaaday oo Wardhigli u imaaday, haddana aan ku socda, aan u socda xaafadeyda. Marka madaxda waxaan u sheegayaa in ballanqaadkaas annaga waxba aanan arkin, aan baawana raacin, haddana lugta ayaan u soconaa, waan ku faraxsannahay munaasabadda maanta ka dhacday Stadio Conis.
Basaska dowladdu ay sheegtay in shacabka lagu qaadi doono ayaa waxay ahaayeen kuwo tir ahaan aan ka badnayn 10 bas, kuwaas oo aan kaafin karin shacabka faraha badan ee lugeynaya jidadka. Waxaana lagu arkayay basaskan oo kaliya wadooyinka Maka Al-Mukarama iyo wadada Aada Stadium Conis. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.